Adduunkii oo gubanahaya, qofba qofkuu ka xoog badan yahay cunahayo, rixim iyo qaraabo aan la iskugu naxariisanahayn, xalaal iyo xaaraam aan la kala saarahayn, ilmaha dhashay oo gabdhaha la duugahayo, qofba qofkuu ka xoog badan yahay suu raba ka yeelahayo. Jahligaa lagu sugan yahay, Ilaahay aan la aqoon, ghayrkii la caabudayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdigaas faynuus baxaysa oo Nebi Moxamed Ilaahay ka soo dhex saaray. Ilaahay uu yidhi qum fa andir, istaag oo khalqiga dhan u dig. Muxuu uga digahayaa? Cadaab buu uga digahayaa. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa Ilaahay soo diray rusul bishaaraynaya oo digahaya. Waa silsilad isku xiran oo taxan weey. Rasuulkii ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa, kii ugu dambeeyena waa Nebiyullaahi Moxamed oo ugu fadli badan rususha iyo ambiyada iyo khalqiga oo dhan. Rasuulka Ilaahay noo soo saaro raxmadda ah. Xuquuqda inoogu leeyahay waxaa ka mid ah rumaynta aan rumaynayno inaan maxabbo iyo galgacayl aan qalbiga ugu hayno, inaan ka jecelnahay nafteenna, waalidkeen, ilmaheenna, dadka dhammaantood inaan ka jecelnahay. Wallaahi laa yu'min, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaa uu iga jeclaada ma rumaynin waalidkiis iyo ilmihiisa iyo dadka dhammaantood. Cumar ibnu Khadaab markuu yidhi wax walba waan kaa jeclahay naftayda maahane, ma aadan gaarin buu yidhi. Markaasuu yidhi hadda ayaan kaa jeclahay naftayda maaha, hadda ayaa gaartay baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada sidaas ah ayaa la rabaa qalbigaaga inay degto. Waxaa ka mida nusrada nebiga loogu gargaarayo oo loogu hiilinayo oo lagu garab istaagayo nashru dacwatihi wa diinihi, diinkii Nebi Moxamed inaad noolaysid oo faafisid, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay akhlaaqdii, hadday tahay dhaqankii u xambaarsanaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel waxaa ka muuqda oo ku arkaysaa wixii nebigu neceb yahay buu neceb yahay, wixii nebigu jecel yahay buu jecel yahay, wixii nebigu samayn jiray buu samaynayaa intuu ka awoodo. Sidaas ayuuna qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu gargaaray oo ugu hiliyey awaamirtiisii inuu fuliyo, inuu ateeco. Wain tutiicuuhu tahtaduu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxabbadaa qalbigaaga markay degto oo Nebi Maxamed aad u hoggaansantid amarkiisii, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Ilaahay amar uu soo saaro, rasuulku amar bixiyo, wax khiyaarihii kama furna. Qof iimaan leh, mu'minad iyo mu'minba wax khiyaara kama leh. Waa inaad ku qanacsan tahay oo rumaysan tahay, waa inaad aaminsan tahay oo rumaysan tahay dariiqa jannada lagu gelayaa waa hal dariiq, waana dariiqii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waa inaad dariiqaas aad barataa, dariiqaas unbaa jannada lagu gelayaa. Ma aha waxaa bidcada ah oo khuraafaadka ah oo adigu aad u taqaanid dariiq wanaagsan inaad tahay, ma aha. Waa inaad camalkaaga u bandhigtaa dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma yahay oo ma samayn jira nebigu, saxaabadii camalkan ma lagu yaqaanay? Dariiqaas oo keli ah ayaa Ilaahay janno ku bixiya. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka meelaan ahayn qofkii ka raadiya waxa weeyaan Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Ama yahuudi noqo, ama nasraani noqo, ama wax kala sheego, Ilaahay wax uu ka aqbalaya ma leh, jannana ku bixin mahayo ilaa islaamnimadaas keliya mooyaane. Dariiq loo marana ma leh ilaa dariiqa nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay ka mid ah addifaacu canh, in nebiga la difaaco. Waxaa lagu difaacayaa nafta iyo maalka iyo carabka iyo qalbiga oo cidda neceb la nibcaanayo. Intaba nebigu waa lagu difaacaya. Lisaankaaga waa inaad nebiga ku difaacdaa oo aadan aamusin oo nebiga aad garab istaagtaa. Waa inaad maalkaaga ku difaacdaa Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii faafinta diinka lagu faafinayo iyo xaqa lagula dirirahaya cadowga, waa inaad maalkaaga aad ku bixisaa oo ku garab istaagtaa oo maalkaaga diinka iyo nebigaba aad ku difaacda. Waa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam yaddaada iyo gacantaada aad ku difaacdaa, waana xaq uu kugu leeyahay. Litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Weynaynta nebiga la weynaynahayo iyo qadarinta la qadarinahayo waxaa ka mid ah in wax alla waxaa xun oo dhan laga difaaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah dadka ambiyada aflagaadeeya oo ambiyada Ilaahay tacniya oo ku jees jeesa oo yaso oo liida, meel xun ayay ku dambeeyaan. Ilaahayna waa cadaabaa waana dulleeyaa fi dunya wa fi alaakhira. Adduunka iyo aakhiradaba Ilahay waa ku dulleeya. Intaynan aakhiro gaarin adduunyada ayaa Ilaahay ku dulleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka odhanaya: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacd Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ib ayuu ku dhifanaya. Gaaladii xilliga nebiga joogtay kuwii ugu sharta badnaa adduunka Ilaahay ku dulleeyey. Ayna Abu Jahl wa ayna Abu Lahab? Tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Qur'aan adduunka oo dhan intuu jiro la akhrinahayo oo qof kasta oo mu'mini akhrinahayo ayaa lagu soo dejiyey, ka hadlaya gaal ka mida gaaladii nebiga dhibi jira calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku dulleyey. Adduunka waa baktiyey, dulli buuna ku dambeeyey, aakhirana naar Ilaahay uu ballan qaaday ayuu ku dambeeyey. Aan rumaysannahay inuusan ka badbaadahayn sinaba Ilaahay uu geliyey. Aawa Abujahal yaa ka kibir badnaa? Dadkaasi xaggee ku dambeeyeen? Adduunkaa lagu laayo, lagu baabi'iyey, cadaabkii Ilaahayna way galeen, wayna cadaaban yihiin. Dadka ambiyada Ilaahay dulleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qofka u qasday nebi Ilaahay inuu aflagaadeeyo oo caayo oo uu wax ka sheego oo uu liido, waa qof aan naftiisa u danaynin, adduunkana nolol ka rabin inuu ku noolaado, aakhirana aan rajo ka qabin weeyaan qofka isagaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Annagaa kaa kaafinayna kuwa kugu jeesjeesaya Nebiyullaahi Muxamedow, annagaa kaa kaafinayna. Waxaa Ilaahay ku kaafinaya miyaa taqaanaa? Sida Ilaahay oo kaafinaya miyaa taqaanaa? Qaar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam meel maxfala ku caayay, taariikhday ku taallaa, gaalo ah. Markaasaa waxaa halkaa ka soo xarka goostay ey, markaasuu madaxii ka gooyey oo ka jaray. Ey xiran ayaa nebiga agtiisa lagu caayay. Ciidankii wuxuu noqday Ilaahay ku salliday ey inuu dilo, nafta uu ka gooyey.